Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Yaasiin Daahir Budeeye. Waxaan doonayaa maantay inaan halkan kula wadaago maamulka shirkadda Somtel, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo shirkadda lafahanteedaba xayeysiis aan ugu talagalay inaan la wadaago ayaan doonayaa. Xayeysiiskana waa sidan: Waryaahay Axmedow, adigaa ordayo saaka waan arkayaaye, waa sidee arrinkaagu? Abshir weeye saaxiib, arrinkaygu waa guulo halka aan ku ordaayiyo aan akhbaarta ku siiye. Saaxiib, maadan ogeyn Somtel inay keentay adeeg internet 5G oo speedkiiyo awooddiisi la yaabo ilaa iyo aroortii habeenkaoo idil haddii aad isticmaasho itaalkiisu dhinmaynoo aayar aad ku shaqaysan? Adeegga dahabka albaabka gurigiina iyo waxa keentay agtiinna shirkadda isgaarsiinta Somtel, Somtel, Somtel. War Axmedow, waaba runtaaye, Isniinta saddexaad anigii islaantu maraan la hadlaynay Sweden isticmaalnay internetka Somtel. Asal buuba ahaayo istaahil weeye Somtelo, iyadaa la hubaayo. Dadweynow idilkiin ku xirnaada Somtel, Somtel, Somtel. Dadweynow, ehelkiina iyo asxaabta dhammaan Ingiriiska iyo Australia iyo China iyo America ku nool haddii aad u diraysa akhbaaro arrinkaaga u sheegi, adeegsoo isticmaal internetka Somtel, isagaa la hubaayo istaahil weeye runtiina. Dadweynow idilkiin ku xirnaada Somtel, Somtel. Waxaa kaloo iyana jira Somtel ay ku caan tahay abaalmarin ku siila aan idiin iftiinshe. Markay abaaruhu dhacaan ee xaaladuhu adkaadaan, dadku il daran yahay, ka adeega shacabkaoo lacag urursan maahee, Somtel akoombaday furtaayoo dadka way ilaashaan, haddana waa u adeegtaa. Ee dadweynow idilkiin style wey Somtel oo iyadaa la hubaaye, ku xirnaada, ku xirnaada Somtel. Shaqaalahooda ixsaanka, soo dhoweynta agtooda, adeegooda, hufnaanta, asluubta iyo wanaagga aniga way qanciyeenoo. Dadweynow, style weeye Somtel oo iyadaa la hubaaye, ku xirnaada, ku xirnaada Somtel. Aan soo uruurshee, waxa aan la iloobi karin oo qof waliba ogsoon yahay Somtel ay ku caan tahay abaalmarin ku siin laha agoontiiyo waayeel asqoobo itaal gabay runtii oo ka idlaatay tabartii. Somtel waa u xisaan fashaayoo iyaamaha wanaagsanee Ilaahay jideeyee u asteeyey ummaddiisa iimaanka laga helay, ulxiyada iyo fitriga iidaay la qaataan oo istaahil weeye Somteele. Dadweynow idilkiin ku xirnaada, ku xirnaada Somtel. Xayeysiiskan intaa ayaan kusoo koobi lahaa. Waxaan u sheegi lahaa maamulka, hadda ka hor xayeysiiskan muddo laga joogo ilaa 5 bilood meelahaas ayaan sameeyey. Waxaan la wadaagay xarun ka mid ah xarumaha Somtel oo ku yaalla Soomaaliya. Hase ahaatee ma ay suurto gelin inay baahiyaan oo dadweynaha u soo daayaan. Marka maadaama aan wakti siiyey xayeysiiskan oo wakti badan iga galay, waxaan ka maarmi waayey inaan anigu dadweynaha usoo bandhigo iyo maamulka shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group. Sidaa darteed laga bilaabo maantay, meel kastoo ay degan tahay shirkadda Somtel oo Soomaaliya ka mid ah, xayeysiiskana way isticmaali karaan, waana fasaxan yahay. Waxaana iskale anigoo ah Jaamac Yaasiin Daahir Budeeye. Waxaan sintaa lambar goolisa 0906 54 69 79. Aad baa u mahadsantihiin, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.